Naagahoodii magaalada joogaan, carruurtoodii iskoolay dhigataa.
Muqdisho.
Muqdisho iyo magaalo kasta ayay joogaan. Waadeer maa laga daba firjiyo. Waxaan ku talinaynaa in ilmahoodii naagahooda laga daba raro, faraqa loogu rido oo uu waayo fursadu bini aadamka kula eg, inuu fursadba noo waayo mugtaad carruurtooda ilmahooda laga daba. Anugu ma dhahayo ilmaha ha la laayo iyo carruurta ha la laayo, midna ma dhahayo, laakiin in laga daba raro nimankan shabaabka. Anugu waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray 80-aadkii, 81-kii meelahaas, xilliyadaas haddii 80-aadkii ayaan ku biiray. In badan waan galay dagaal, ama kii dagaal oo muslimle ama gaalale ama waan galay, oo xilligaan ciidamada ahaaba ilaa Galdo meesha la yidhaahdo Wardheer iyo dhulka iyo Balanbal iyo waan ka soo dagaalamay. Dadka Soomaaliyeed waxa Shabaab ku fekeraya iyo xog waxa habkay rabaan inay wax u maamulaan, aniga intaan ka fahamsana waxay ka xun tahay kii gumaysiga, way ka sii xun tahay, aaday uga sii xun tahay. Gumaysigu inuu wax xukumo rabay, waxa uu mabaadii jirto wax ku xukumaya. Nimankana waxay wataa mabaadii jirta maaha. Tusaale yaraan ku siinaa: inta 500 oo qof dilo buu ku leeyahay Ilaahay baan ku raali gelinaya, waana tukanaya aqwaano, oo xitaa nin Ilaahay waa ku kufriyo oo gaal baan ahay ku dhahaya maaha, wuu tukanayaa. 500 oo qof oo masaakiina oo xaqdarre inta ku dilo buu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baan raali gelinaya. Bal eeg, Allahow addoonka u ahaa qofka been ka sheegaya ama dhagar u maleegaya, wuxuusan raalli ka ahayn kuma sabidanaya, adiga wax fiican miyuu kaa sheegaya? Xog wax fiican miyuu kugu maamulaya? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalin aan maanta ahayn ayaa qof walba waxaa laga yaabaa waxaan maanta u sheegayna ama maalmo hore aan u soo sheegnay iriddiisa inay soo istaagaan. War Shabaab ha laga hortagaan leh, ha laga hortago. Eeg, naagahoodii magaalada joogaan, carruurtoodii iskoolay dhigataa.
Muqdisho.
Muqdisho iyo magaalo kasta ayay joogaan. Waadeer maa laga daba firjiyo. Waxaan ku talinaynaa in ilmahoodii naagahooda laga daba raro, faraqa loogu rido oo uu waayo fursadu bini aadamka kula eg, inuu fursadba noo waayo mugtaad carruurtooda ilmahooda laga daba. Anugu ma dhahayo ilmaha ha la laayo iyo carruurta ha la laayo, midna ma dhahayo, laakiin in laga daba raro, in laga daba raro. Si kale haddaan kuugu dhigo, oday baa waxaa laga yaabaa saddex wiilow dhalay inay Shabaab ka jirto oo ay dadka islaamiyeed dilayaan, oo adeer nin reer hebel haddaad soo dishaba aabbaha waa magta laga rabaa sooma iyo reerkiina ya say wiilashaadu inta dad soo dilaan adiga aa u baraqsanaya. Oday kastoo ilmihiisu jiraan xabsiga in la keenaa qabaano. Oday kastoo wiilashiisu jiraan xabsigaa la keenaya. Ilmaha naagtana waa ilmaha naagahana waa la raraya. Waa in ay caddaato Shabaab ama saqiir ha u ahaado ama kabiir ha u ahaadee meelay joogaan, bini aadam kalena meeluu joogo, waa inay kala caddaataa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.